Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muuna Axmed Cabdalla Diyaana, Abwaana Diyaana. Halkan dood badan baa la isdhaafsaday. Horta anigu waxaan la yaabanahay oo aad maanta iiga yaabshay, anoo hormarsanaya hadal yar, brofesor oo xildhibaan Talxe 20 sano ayuu wuxuu fadhiyey golaha sharci dejinta ee dowladda federaalka, baarlamaanka. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadanna 8 sano. Wixii ayaga laga rabay inay intaa ku qabtaan oo ku saxaan ayay maanta waxay question uga dhigeen dadka panelka fadhiya. Golaha sharci dejinta ayaa iska leh in ay dariiqadda u jeexaan dowladda, xukuumadda ay la shaqaynayaanna, heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare ilaa heer wasiiro ay ka dhammeeyeen habka doorashada u dhacayso. Maamul goboleedyada waxa weeyaan stateyadii hoos tagayay dowladda federaalka ah. Wax dembiya oo aan u hayaa ilaa iyo hadda ma jiraan, wax qaldan unbay diidaan.
Su-aashaada u gudub.
Su-aashu waxay tahay, haddii 4.5 iyo waxaa lagu wareegayaa meelo soke, haddii aan nabad la helin, heshiis la dhex dhigin ummadda Soomaaliyeed, sidee looga bixi karaa 4.5 laguna gaari karaa doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala? Su-aashaydu waa taas.
Waa mahadsantahay.